Ardiga gaadhi qurux badan intoo lagu soo qaado shiraaceyna oo la dhex keeno, maaragtay, maxaa la maaragtay, Saylac maqori baa lagu hayay. Intoo la dhigay dhulka dib baa loo rartay, dib baa loo socday, fideo intoo la tuurtay. Miyaad Ciise damiir lahayn? Ujeedadii loo lahaa Ciise otaash waa lagu qabsadayoo 50 sannadoodba xabsigaa laga buuxiyey, iyagoo nool noolba intoo buldhaqool loogu tegay madax laga laayay. Waxaa loogu tegay, maadartay, galbeed baa, maaragtay, intoo Cafar la hubeeyey oo hub gaadhiyo looga raray Jabuuti, sidaa loo tirtiray Ciise. Maantana meeshii ugu dambaysa Ciise loo socdaa. Ogaaskii ayaa loo yimiday. Ciise ma dhiidhiyayaa toosanay? Ma intuu dhiidhiyo isku dar isagii iyo
Maya, dee wixii naloo tuuray baan weli haddaa wadwadnaa, waxba ma fahmaynaba.
Rajiimka rajiimka iyo ma isku daraynaa Isaaq iyo Gadabuursi, mise rajiimkaas ka daba joogsano addoomaan noqonnaa?
Shaxdan goor
Labada maxaa udhexeeya? Wax udhexeeya ma jiro.
Walaal, eeg, Ciisu isma dul saarno. Ka eeg, waxaan xidhnaba waa la furaya, foosto kastaa la riixaya hadday ciisanimadu run tahay.
War culculna waa loo baahan yahayba Culculaal waa lagu baahan yahay wallah.
War Boorama jaamacad baa ka dhisan.
Dhegeyso, maanta oday ka hadlaya ma jirto, ma arkin, way wala aamusay odayaashii Ciise. Maxaa helay?
Naahuuna istijiya, waa ka odayga gandiha ka soo hadlay.
Horta su'aalan
Gandiya baa ka soo hadlay, waxaa la yidhi ma garanaysaa?
Odayga ganda maaha. Odayga waa oday kaloo shacab oo damiir sayidoo kale ah, damiirkiisa ma ka hadliyey. Ee waxaan ka hadlayaa kuwii Somaliland joogay ee dowladda Somaliland ku jiray.
Waar Kuwaasi de way baqayaano, waa kuwan
Mama baqayaan, way ku taageersan yihiin Somaliland bay raacsan yihiin, Somaliland bay iska raacsan yihiinba ilaa islaanta kuma joogta.
Maxay ka baqayaan?
Anigu malaha fijaanaan ku hadlay, walaal, iska wata waa hawshiina.
Butiyey, waxan waa la fahmay.
Mashquul baa iska hadalo, waxaan idhi.
Foostadan iyaka unbaa soo riixaya, iyaka unbaana dib u riixay, Ciisihiina Wareeriyey.
Iyaga unbaa riixaya.
Horta Odaygan maanta la sharaxay waayo, odaygan cusub oo maanta la sharaxay.
Ujeedada keliya maku sheegaa. Dee odaygu waa Ismaaciil Cumar baa adeer u ah, iyuu adeer u yahay.
Ma maasana?
Bafuur laba weeyaan.
Waa babaasa.
Odaygan La oranaya waa ogaaskii
Waa ogaaska laleeyahay, waa bafuur laba.
Eeg, sababtuu ku bedilaya haadha Ismaaciil Cumar Geelu nin maasana meesha u keenayo maxay tahay? Waayo ninkan ba isagu u shaqayni jiray soo maasaad idinku hore u tiraadeenba.
Ha isfahano.
Ninkii awalba lahaa Ugaas Mustafe amar buu ka qaataa Ismaaciil, idinku midaan oran jirin miya?
Ha isfahane.
Ma oran jirin miya?
Waan idhaanaa Dhegeyso, wixii aan odhan jirnaan ku nidhi.
Marka
Bidoy daaq waxay daaqdaba, waxaan maalin kasta qayli jirnay, odhan jirnay: "Ogaasow kac, ogaasow hurdada ka kac, Ciise waa lagugu hoslaynaya, adigana xoog baa lagugu qabsaday, odayada lambarada jaadka la siiyey ha doosaan, Ciise cadaalad ha u doonaan. Ciise waa wal Ciisa la odhan jiraa, waa ciisanimadii aaway? Ma aragtay? Waa inaa gafka Ciisaa gardarrada laga qabto. Ciise ninka kugu gardarooda geedka la keeni jiray ha la keeno." Wuxuu aamusnaadaba de Ilaahay waa cadaali, isagaa loo yimiday, isagiina waa laga maarmay.
Waryaa Ukaadi, odagan garka casri waa lasoo qabanaya, waana la tooganaya, ma garatay? Raggii waa la qabanaya Walaal, waa la fasaxay raggii, waa lasoo qabanaya, waana la tooganaya.
Haddii la sameeyo waa intaan doonayo kama soo horjeedo. Adeer, adeer, kama soo horjeedo, dhegeyso.
Kawdhe.
Kama jiraan.
Iga hadlinaya.
Sheeko.
Waxay iga hadlinaya in laga dhiidhiyo oo dadkaas guman jooga hadday ku raacsanayn odayga Isaaq kelmaduu yidhi iyo odayga karka casle mamaasamadii lagu raacsanayn, barasaabkii baa hadli lahaa, wasiirkaa hadli lahaa, kii xumaa ee la odhan jiray Cabdi Faahiye ee joogi jiray, maadartay, barasaabka ee Ciise wala jeclaa iyaa isaguna hadli lahaa. Waxa guban jooga 48 saacadood ba kasoo wareegay, qof ka hadlaya ma jiro. Marka waxaan leeyahay Ciise maxiniyihiisa fuul oo mamaasanna intuu ka tashado, Ciise oo dhan lagu qaad guban oo dhan dadka degan iyo dhammaan laysku wala dar, ogaaska la xoree oo ogaaskii maaragtay loo dhiidhi. Haddii kale waa laysku raacsan yahay. Waxaanoo reerkii awalba Ciisu addoonu ahaa iyaag ogaas iska samaystay. Suwaaye biyaan feeni abtiyaal soo dhawaadan odhanayna, awood kale ma lihin. Anigu adeerada intoo la daldalay ilaa dhaarta calanka qaadanay iyaa saan loogu jiray, dhaag dhaag, kolba mid baa France lagu soo badaynayay. Finaal iminkana mid la yeeshay yaa meel la dhigtay. Salaamu calaykum.
Maya, anu waxaan odhan lahaa waxan waa science fiction, ma fahanti?
Yursude inaad u hadle.
Ku socaya, maxaad noo sheegaysaa ay israacdo?
Ee qolka niyo horta waxaad ka ilaalisaan waxa qabiilka la dhaho, horta ka ilaaliya.
Waa lagama ilaalinayo, foostadan waa la riixayaa saaxiib, khaatiyaan baan taagannahay, waan dayacnay, lagama ilaalinayo. Qof kastaba ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaarkiisu qof kasta ku hadlaya. Waxaad sheegaysid inaadeer sheeg.
Marka ma inaan Maya, inaad toosane, ma inaan qabaa'ilada ku cayno ma wanaagsanad inaad taas waan ka degayaa marka.
Waar qabaa'il baa lagu caayayaa, waa la kala baxayaa oo nin kastaba xiniyihiisu fuulaya.
Anu taa anu ma adkaysan kara dee, bes waan kaa degayaa inaad.
Haya iska dhaadhac haddaba.
Iska dhaadhic inaad dad adkaysan karin. Ha ha, dhibaatadan socota.
Waxaa la doonayaa toosanaya aanan hadlina hani adoonsano xamdi muridkina intay soo socoto mikrafoon ka qaadato oo aad tidhaaho odayga 90 jir intay wareysatay meesha qaxootigu Ciise ku yahay ku yaroo hunguri yaqaan la yidhaaho ha soo ordo ha yidhaaho guban annagaa tegan dariiqa annagaana noo samaynayaa dowladda Somaliland annagaa ku jirayna.
Ha, hani andoonsanno un aamusa un.
Ciise ma mamaasan buu noqday. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Wax kaloo ka hadhay ma jiro.
Haa Wallaahi xataa ekonomigii dhaqaalihii war waaban ki ila'nahayba Ma jiraba.
Ma jiro wax kaloo nool wax kaloo nool oo nafle ma jiro. Miyaal
Dhaqaalihii baa lagaa xidhay qulqulo, waxaa lagaa xidhay maaragtay caafimaadkii baa lagaa xidhay.
War waxan waa ma afkayaanan lahayn Afkayga anu 30 sannadood baan kasoo maqanahay meesha lagu gumaystay dhulka.
Dad kalaa lagu dad kalaa lagaa samaystay markaasaa lagu leeyahay Ciise waa Ciise.
30 sannadood iyaan ka maqanahay, kalifiye baan haystaa. Ma afkaygana ma layga xidhi, layma xidhi karayo.
Ku soco meel dheer weliba ka tuur Meel dheer ka tuur baan ku odhan lahaa.
Haa, waa madax bannaanahay. Xorriyad inaan qaato markaan doonayay waa markaan qabrigii ka soo baxay.
Maya coalition ha la samaysto khayaamadan dhammaanayn.
Marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay anigu meeshan waxa ka socota Ciise adduun nool yahay iminka waa dad baa kule maad artay TikTok WhatsApp ka teg Ciise waa arrintiisu meel bay taagan tahay waa la shiray Waxbaad arki doontaa, waxba kama jiro.
Ha Waxba kama jiraan.
Finish. Dacwaa tidhi reeraan ogaa ma guuro.
Ha
Reeraan ogaa ma guuro. Reerkan xadhkaha dacwa intay maad artay hablaha yar oo ciyaal magaalaan iga sheegay baadiyaha intay reerkii xadhkihii ka cuntay, xadhkihii lagu guuraya awrta lagu raraayey intay cuntay ay bishan oo dhan cunaysay yaa la yidhi reer baa guuraaya, berri buu guuraya, awrtii baa rarkii baa laga wala furfuray, reerkii baa aqaladii wala dumiyey. Marka xagga intay u baxday qososhaa la yidhi reeraan ogaa ma guuro. Ciisu Ismaaciil Cumar Haramuusu fadhiyo wallaahu guurayn, wallaahu nin iska dhicinayn, wallaahu nin shush iska odhanayn, nin ninkiisu dilaya qayle male.
Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Atoosana waan ku salaamay.
Muudka gal waa la hadlayaa dee.
Nin ninkiisu dilaayo Qayla male. Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Ciise walaalkii baa geed ugu jiraa, walaalkiina nin keligii baa walahaaye iminka reer buu noqday reer. Awal nin qurahaatu ahaa, iminka reer bay noqday, reer idiloo noqday maad aragtay gacanku dhiigle bilaa damiir oo hablahoogii intoo waxa doonay lagu sameeyo, caarkoogii la qaawiyo, ku faraxsan oo lacagga weydaarsanaya. Waa dadka waxa doonaya Ciisana inay riciyad ka dhigaan. Waa ummad addooma laga dhigtay, addoomo oo iminkana addoonnimaan ka kari laanahay, addoonnimo ayay kusii yaacayaan.
Wallaahi addoonnimaa laga kirdhaayay Dadkan waa maskaxdii baa laga gumaystay, maskaxdii ma arag.
Gumaysi baan kaga hor joognaa. Hala sii daayo, ha la sii daayo ogaaskana haddii hadday shaqadii sii taabsadeen. Anu waxaan leeyahay maanta meeshii ugu dambaysa Ciise la taabsaday. Ciise ma ka dhiidhi, ma iska celi dee reerka mise isku dhiib? Anu labada wax ka dhexeeya ma garanayo. Asalaamu calaykum.
Ah.
Muhiimadda wuxuu yahay inuu nin walba deegaankiisa ka chef ahaa oo meeshiisa maamulo. Waa intaasuun, cid la caayaya ma jiro. Nin walba deegaankiisa ha maamulo, economigiisa ha hagaajista. Dee nin walba dee isaga eedda ha soo saara. Waa intaasuun, caayo waxaas ma jiro.
Sax.
Xiniyihiisa daa fula nin kastiba. Ha Ciise ma ninkaasuu marka hore madartay iyo ma nin xambaarsanaa ilaa Xaawiya Aadan. Reerkan magaca hunguriga inoo qabsanayno dalkan la yidhaha mar eelaydu hunguriga unba Ciise u qabsanayd iyo fataalnimada iyo basaaska xamashka unba dariiqa soo tusaysay. Weligood khayr ay u lahayn waa la waayay. Eelay baa la odhan jiray, kolla weel bay sitaan, meeshii bariisku ka bisil yahay iyo soo fataalaan. Maahine gaalla way nooga horeeyaan. Maahine Ciise hadduu dagaal galaayo, haddii uu maadar jihaad galaayo, hadduu wax iska dhabaayo, Ciisaha kale uu dhiman jiray. Ciisihii kale inay addoonnimo qaataan waa dullinimo. Waxaan leenahay maxaa ni aamusiiyey war dadka dad baa iska celin jiray weligood.
Qulqulo waa inaa la tashado. Sidan laguma soconayo 50 sannadood.
Laguma soconayo, la tashado.
Waa enough enough. Ha ha, sidan annaka unbaa dhagaxa tuurayna, annaka unbaana sii tuurayna, annaka unbaa ooy. Waa laba Ciisa iska horjeeda, midna dhagaxuu soo tuuraya, midna wixii waa wareer wareer ma taqaantaa. Dhulka kalena uu dhismayaa, annakuna waan sii dumaynaa. Ha, marka wareerkan waa ina laga baxo. Wallaahi haddii laga bixi waayo ma aragtay yaa way noo dhammaanaysaa. Waa inuu qof kasta qabiil kastaba dhulkiisa ilaalsado. Ha.
Waxay soo qoreen magaciisa xafashadii, waxay ku leeyihiin Mamaasan iyo Samaroon Baawer bay soo qorayeen hoostaad, miyaad arkayn kusoo celcelinayaan.
Waa sheeko. Weliba Guban
De waaniga kuu sheegaya de waxaan waa laysla ogyahay waxaan sheekadan waa laysla ogyahay.
Waa la isla ogyahay baan nidhi niyahow.
Guban Eega Guban waa meel weyn.
Annaga nooma soo dhaafayaan.
Meesha
Geerisa nooma soo dhaafi karaan. Ciise hadduu nool yahay Geerisa uma soo dhaafi karaan. Xaggaa iskula go'aan.
Maya, munaafaqadan dadka bilaa iskuul ka dhigtay Ee bilaa dhul ka dhigtay, ee bilaa takhtar ka dhigtay, ay dadka kalena avoonsaynayaan, annaguna aan dib u sii guranayno. Munaafaqadan waa inay Ciisuhu ka tashadaan. Ilka castu waa inay isku tagto, ay liidar samaysato. Qoladan Dabeerjoog iyo Duudu iyo waxaa samaysato waa inay dhulkooga ilaalsadaan. Kuwan Cali Sabiix waa inay dhulkooga ilaalsadaan. Waxaan waxba kama jiraan, sheekadan waa science fiction.
Ma deegaan bay nagu leeyihin Jabuuti oo dhan, Jabuuti oo dhan meel guban dhulka aad arkaysid maad aragtay, kasoo bilow Jabuuti, dhulka deegaanka Ciise oo dhan, deegaan meel ay ku leeyihin tuulo qura hata qof lagama helayo. Waa sida Gadabursiga Mamasangu caasimadda uga buuxo, intaabay ka buuxaan. Iyo qaxootigii Cali Cadde iyo kuwii lagu ururin jiray maaragtay meesha maxaa la maaragtay qaxootiyihii Holhol iyo Cali Cadde ay ka buuxi jireen. Waxaan leenahay marka wadaninimo saa laguma noqdoniyo, dib baa loo noqonaya. Dhulkiinu ku laama, dhulkiinuna waa maarata waa lagu haya iyo meeshiinii baasayda Geerisa.
iyo Wixii ka sarraysa.
Haa, Geerisa ma soo dhaafi karaan iyagii iyo waxay wataan, iyagii abeesadooda dadkay xambaarsan yihiin nakiima iyo dadka injirtooda meel quraata ku wala baktiyaan. Ciise hadduu damiir leeyahay, ogaaskoogana ha horaysto, reerkana laga xoroobo. Waa hadduu ciisanima jirto, haddii kalena ninkastaba qoladiisa fuulo.
De waaba sidaaba wallaahi, sidan laguma sii jirayo, ma fahantay? Dhul nooma noolo, dadna nooma noolo. San waa waale weeyaan. Foosto maalin kastaba dhammaanaynba, avancement maba galaynaba, dhulkii uu sii baaba'ayaa. Marka looma xidhnaanayo, dee lugta loogama xidhnaanayo. Waa ina la iska qabta dadkan. Dadkan Ciisanimana ma yaqaaniin, dadnimana ma yaqaaniin, Ilaahayna kama cabsoonayaan. Dhagaxay soo tuureen, ciisanimadana waa lagu daba dhuumanaya. Waxba kama jiraan, waa science fiction, wallahi waa science fiction. Waxaan waxba kama jiraan. Dadku waa inay conscience-kooga eveeyeyaan, ma fahantay? Waa inay dadku hore u socdaan. Inaad la duma maaha, waa la dume meel kastaba STS wax bilaa macnaa. War nolol baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay siday Boorama jaamacad looga dhisay ina Zaylac iyo Lughayo iyo dhulka Ciisahoo dhanna commerce loo sameeyo oo jaamacad looga dhiso oo takhtar loo sameeyo oo dhulkiina ilaalsano.
Keenaya bal inay qaar igu daydaan oo is yidhahdaan bal odaygii maxkamaddu waa kaa iskala bixiyey, idiguna iskala bixi. Marka waxaan dhihi lahaa intaad leedihiin xagga dambe ee baashu waxay naga soo ururtee toban toban dollarna ilaah waxa ka dhigtee.
Annaga waxaan nii danaynaynaa inniga inay waxaan meel fiican soo gaadhaan.
Dee
Hadda haye, hadda annagii ay 5 qof kun baan niga qaadanay. Bal waaye waxaad samaysiin 3000 ee dhiman ee weyn kaa dhigay intayna gaadhi keena, ilaan inniga diiday dhexdana ka dhige.
Dee maye, kunka haddaad naga qaadataan waaba fiican tahay.
Saas samee waaye, wax kala ururiya.
Bes waay, saddexdaa kale ee adiga.
Jazaak Allah, jazaak Allah, subxaan Allah kaa jazaaysi adiga gabadha inaad Ilaahay ka jazaaysi.
Ah, waay.
Walaad baad u mahadsantahay inaad saxanow, jazaaka Allahu khayr. Waan arkayaa kulley waxaad ka xanaaqsantahay waan kula dareensanahay, waxaad diidantahay inaan boon kula diidana, waxaad aad u saluugsantahay inaan waan kula saluugsana. Hayla yaabin inaad hanuun raga baan oo taxmiil.
Waayo aragna ku qora, dhegeyso, waayo aragna ku qor.
Waa lagu qoray, waa lagu qoray. Wuu isku qoray, isagaa nala ururinayaba nin markaas waa nin ragad weeye.
Okay.
Waxaad
Deeriyana waxa oo dhalinyarta kalena wada waxa oo meeshani waxa weeyaan 3000 ay niin dhiman weyn kaa dhigay intayna gaadhin weynkan dhameeya. Arrinta saa u gala ciltirow. Annagu waxaan ii sheeganay inaynin waxba naga waayeyn waxaad ururinaysiin, laakiin haddaad tidhaahdeen war inigu baasha hadla.
3000 baa dhiman moo sow 3000 ma dhinno?
3000 baa dhiman.
Saddexdaa kun waxaa laga jarayaa dee Caasha horta dee Caashana way hadashay soo maa?
Inagu kunan ka qaadan.
3000 haddaba horta sii wada, wixii dee la kari waaye dambena dee gooni baa laisku soo wici insha Allah.
Caasha qofee adaa ku watay in adeer waan ku salaamay. Ida Caashana watii tiri lacag baan soo ururinayaa, iyadaba 300 ba iska dhaha hadday soo ururiso.
Waar maya, u kaadi, u kaadi. Markay iyadu inoo timaad un baynu halkaa ka bilaabaynaa horta.
Waa dhan tahay.
Iminka 100 baa tiri waan keenayaa, gabadh baa tiri, ilaa hadda waynu sugaynaa.
Wani hadda maanta dhan qoraal dheer bay soo qortay mo.
Haa, marka
Anigu xitaa anigu kula socodsiiyo xitaa qoraalka kuu soo diray inaad.
Dee haa, marka ballanka ma ballan muhiim maaha.
Ma igu ballanti way soo ofisay, laakiin waraaqadii ilaa hadda ma soo dirin dee dhibaatada waa taas.
Dee haaye, eeg, wixii markaynu gacanta ku hayno un baynu bilaabaynaa inaad.
Waa dhanta, balse wiilkan editorka ee aadna Yunisan soo qabanaya een adeerkaya inuu wax ku darsado. Soo dhowow Aadan.
Kii ma kii maxayga ahaaba muxuu awrka Boorama kusoo muxuu kusoo qoran jiray?
Ma isagu waa Aadan editor buu kusoo galaatay.
Xataa kaamilkii yaraa lalahaa maad arkayseen? Xataa maad arkayseen maxay boy buu ahaa ku yara kale?
Super boy.
Xataa maad aragteen?
Waan u sheergareeyey, haddaan u sheergareeyey ilaa hadda ma iman.
Xataa ma imanayo. Hadduuba maqlo qaadhaan Aadan Yuunisaa la urinaya, way dhimanayaan ama way suuxayaan ama kanaaca ku dhacaysa ama hudhud baa kusoo ama waxbaa kusoo kacaya. Waa gebigoodu waa bakti. Ilaahay baa u dhaliya reerka.
Waan salaamayaa dee, shaqaan ku jiraa.
Hayowna shaqayso, hayowna.
Santahay.
Hayowna shaqo, hayowna salaam.
Inaad shamsay Allah kaa jisaysiiyo adiga iyo saxnaba.
Boqortooyo iska shaqayso shaqa
Ilaahay meeshaad ka soo saarteen meel ka khayr qabta Ilaahay hayniiga macnaha soo saaro. War hadalku saasuu ku fiican yahay. Ilaahay baa macnaha isoo sheegay naga dhigi tolweyne. Muhiimaduna waxay tahay mar walba inaan macnaha isoo sheeganay markii halkaa lasoo fulo qof walba waxani waa sadaqo. Waa inuu qof walba wuxuu bixin karayo uu bixiyo, uu sheego in gadaal loo dhigo iyo in dib loo dhigo. Waxaa ka fiican inay tolku iscaawiyaan. Waa sidaa iminka inii sheegayo isoo sheeg maxkamaddu.
War heedhe, ka Askaraawi la yidhaa Aadan Yunis miyuunu ahay?
Haddii qolkiisa
Askaraawi la yidhahaa qaadhan ma bixiyo laakiin.
Aadan Yunis.
Ya.
Qaadhan ma bixiyo.
Horta kaalaya, waxaan ma filmadii hindigee mid tun bay daawadaan miya?
Aadan Yunis.
Wallaahi may, wallaahi ado.
King ow sugata.
War waxani waa iska dhaadhicin.
War in adeerayaal suga, in adeer bal king ow sug.
Bilaahi tallaahi qaadhaan ma bixiyo.
Iyo dhegeysta, waxbaan ii sheegayaa.
Ha.
In adeer marka koowaad waan i salaamay. Hablihiiniiba halkan, inamadeedii halkan bay fadhiyaan, inamadeedii maxay ahayd giftiraayaashii kaalay afka u fura. Hablihiinii halkan naagahii doora maxay ahayd afka ka xidhaye abihiin cunay bilaadhiigii.
Ha laga xidho futada iyo afkaba ha laga xidho.
Odaga libaaxa ugu qoran tahay weeyi. In adeer maxkamadda soo deg.
Inaad hal Iga tag, iga tag, hawsha kuma jira, iga tag.
Ah, iidoor baa qalbadiiba iidoor bay kaga wada fadhiisatay tolka.
War waxay ka hadashay midda kale, waxay tiri inamadii bay gabdho afka ka xidheen.
Ha.
Maxaa qaldan? War ragga iyo habluhu wada qaadan jireen.
Goormay rag iyo dumar may wada qaadan jireen?
Arrintan waa yaabanahay niyo meesha dadka way waashay wallah.
Waan islaamayaa maxkamadda dhammaantiin. Ciltire, hawshii bay naga dhammaatay, ciltire.
Saxane, saxane way taxaan. Maxaa tiri, maxay tiri?
Saacadan muudhka ka dhex qoslay hablihiini iyo ma inamadii afka ka xidhay kula ya.
May oran, may oran, waxay tiri
Warneeg bay habluhu qaadanaya, ma ogtahay?
Ya.
Waxay ku tiri inantu see u hadashaa qaldanay, waxay tiri
Adkaatay. Inamadiinii bay hablihii afka ka xidheen may tiri.
Waan ma oran, laba hablood baa is haystee, hablaha miidka maygii ka xidhay kaale u fura. Annagu ma hablaha kale la dagaalanaaye, iyadu waa inana dee afka u furtay intooda.
Waa yaabay. Maya, waxaa la iskuma qayla yimaado, waxaa waa TikTok.
Borama maad yaabtay?
Dee may, si kale saxane u fahmay. Inantu waxay nagu tidhi hablaheenii hablaha afka ka xidhay kaalayaa u fura bay nagu tidhi. Annagu ma hablaha nahay? Dee hablaha ka xidhay dee idinku fura.
Ninkan wax ka qaldan micnaha. Anuu hablo inamadiinii habli afka ka xidhay maan u fahmay. Waa yaabayba niman iyo hablo inay may niman iyo hablo inay mayg wada qaadaneen weystayba.
May, waxay tidhi
Maxaa qaldan?
War laba hablood Inaadanu saxane mud yar gallaan leere.
baa la qalin.
Waxay tidhi laba hablood baa is haystaa, inantiiniibaa afka laga xidho, hablaha ka xidhay kaalay afka u fura bay nagu tidhi. Inagu ma dumar baan nahay markaa? Dee iyo dumaree dee afka u furta inanta dee.
Ma xagga dumar dumar dumarku Waxa dumarku soo ciyaaraan mogti.
Dee dumarku afka isku furaan. Dumarku afka isku furaan.
Isku soo furaan. Xaggan baa hawl kale ku hayno adag mogti.
Ma hawshii ma dhamaatay?
Hawl adag baanu ku haynay, Barnaamij baanu wadnay, lacagaanu ururinanay. Waxaasi yaan barnaamijka barnaamij lagu dul furin. Waar bal dadka ka dabagee ninka la idhaa.
Lacagtii ma dhamaystirteen magaxmadda?
Halkay noo maraysaa ciltiro?
Bay socotaa, way arag meel fiican bay socotaa.
Wareedhe, way aragow, 200 meeyey gabadhii dee.
Gabadhii Maxamuud Xasan soo maaha?
Dee adiga yidhi anaa bixinaya, hadday soo diri weydo soo dir adigu.
Inaad haddii gabadha Maxamuud Xasan haddii diri weydo anaa bixinaya, anaa ku yidhi moogta.
Okay, waay aragow, horta aad baad u saxsantahay inaad horta waay aragow.
Lacagahaas Waa naag Maxamuud Xasan waan ka bixin karaa moogta.
Horta inaad waay aragow, waxaan kuma taqaanaa anuu calaantaada waan ogolahay.
Walaalo. Waa lacagtan lacagtan reeraha waan u qaybin.
Karbaashkaaga Dhegeyso, karbaashkaagana waan ogolahay, canaantaadana waan ogolahay, adiga iyo saxane iyo maxkamadda iyo Khadar Boorame iyo karbaashkiina aad baan u ogolahay, leanna waxaad ii karbaashaysaa de waxa weeye de waxa jira waa toos, laakiin
War imisa hadhay, imisa hadhay, imisa hadhay?
Iminka 1000 baa la qaatay, 3000 baa hadhay.
Saddexda kun dee saddex ilmo yoon isu qaybinaa.
Dee Gabiley sawka abwaankii dhanaana jooga soo qabada inaad
Saddexda ilmo yoon isu qaybinaa bas. Intaan u kala geeyey.
Abwaan Gabiley miyuunu Aadan Yunis ahay?
Soo qabo nino abwaanka soo qabo, ninkii haad la idhaa soo qabo, ninka Kamaal la idhaa soo qabo.
Nin kalaa isna jooga. Lix kalaa garanaya meeshani wiilka aaday horise walaalkeena lacagta loo ururayo waxba yaan laga gabani. Waxaa lacagta ugu badan iyo Aadan Ruush ha bixiyaan. Maxaa qaldan?
Hortay dhegeysta ilmadeerayaal. Ceeltire ninka la yidhaahdo qol intuu soo furay nin Aadan Yoonisa ama qof la caawinayo Aadan Yoonisa waa markii koowaad. Intaasuu TikTokga fadhiyey, uu arrin Gadabuursi iyo dad lagu caawinayaba uu soo bandhigay uu fadhiyey.